Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga waxa waaye Bakar Cabdi Kaynaan. Ciidul mubaarak. Waxaan ka salaamaya halkan familigeyga, qaraabada oo iyo dhammaan friendska iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Si qaas waxaan u salaamaa hooyaday macaan iyo walaalahayga, familiga iyo dhammaan muslimiinta iyo Soomaaliya oo dhammaantood. Ciid mubaarak.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore?
Wallaahi difference waaye ciidaasi ciidan, waayo ciidan waxa waaye cudur ayaa jira. Micnaha marka masaajida badan dhammaan waa iska xiran yihiin, guryaha iskaga tukanaynay. Waa ciid iska funny waaye.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga Asid Axmed Labe.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, bro.
Maanta sidee looga ciiday magaaladan?
Wallaahi magaalada inkastoo coronavirus uu jiro, haddana alxamdulilaahi, dadku waxbaa ninkaas gurigiisu ku ciida. Ninkii magaalada iyo asxaabtiisa aadi kara way soo baxeen. Alxamdulillah, bashashi barwaaqo.
Adigoo ka faa'iidaysanaya SNTV, halkan yaa ka salaamaysaa?
Wallaahi dhammaan waxaa salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaa salaamaya familkeyga, hooyadii, aabbahay iyo xaaskeyga, carruurteyda iyo wixii intii muslim oo dhan.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga waa Daahir Cali Xuseen oo ciid mubaarak.
Maanta sida looga ciiday magaalada?
Wallaahi aad iyo aad farxad iyo reerreyn, inkastoo horta aan meelaha qaarkood aan lagu dukan karin, qof kastana xaafadiisa uu ku dukanayay. Yacni dhibaatada ka jirta ay tahay cudurradaniti hadda la sheegaya coronaviruska ah ayaa nagu xayray inaan bannaanka aan u soo bixin, carruurta aan guryaha kula dukano iyo xaasaska iyo familka inta isku tegi karta bay xaafadaha ay ku wada dukadaan.
Ciiddii hore iyo ciiddan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi kolley waa ciid, waa ciid, inkastoo farxadda ay aad iyo aad u reeran tahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay ciidda hore waxaan ku dukanaynaa meel baarki oo aad iyo aad Soomaalidu ay u badan tahay iyo shicibka dadka inta muslimiinta ah oo aad u badan yihiin, laakiin tan waxay ku duwan tahay tii hore. Tan waxa waaye familka only guryahay ku dukanayeen oo carruurta meel ku cayaaraan ma haysanin oo that's why.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa familkayga reer Cali Xuseen iyo xaaskayga khaaliga ah Maryan Xaaji Xasan iyo reer Xaaji Xasan dhammaantoodba iyo carruurteeda aad aan u jeclahay, Ikhre Daahir, Ikhlaas Daahir iyo Caaisha Daahir. All ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo inta i garanaysaba oo aan isku xaafadda ahayn ama isla soo wada kornay iyo inta aan magaalada isla joognaba, all waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Waxaan si khaasa u salaamayaa xabiibteeda aad aan u jeclahay, ilmahayga hooyadood Maryan Xaaji Xasan.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Galoos.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Halkan yaa ka salaamaysaa ciidda?
Halkan waxaan ka salaamayaa eheladayda oo kala joogta Buuhoodle, Kanada, Maraykanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidee maanta looga ciiday halkan?
Wallaahi waa xaaladdu waa iska gebgeb weeye, laakiin at least waa ciidnay, waa iska soo baxnay, guryahayagaan ku tukanay, laakiinse wax masaajidoo furnaa ma jirin.
Yaa si qaas u salaamaysaa ma?
Si khaasa waxaan u salaamayaa hooyaday oo Buuhoodle joogta, walaashay, walaalahay, labadayda walaalood oo Kanada jooga.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cali Dhoof.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel alla daafaha meel ay joogto, meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Axmed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Kole saan filayo Soomaalidu meel kastoo ay joogto shalay bay ciiday, laakiin waddankan Yurub aanu joogno aanu ku noolahay maanta ciiddu tahay.
Sidee looga ciida maanta magaaladan?
Magaalada ciiddu meelihii aadka u camirnaan jiray ee iminkaanu joogno suuqa Soomaalida waa cidla. Kolley iminkaan soo baxay anugu dadku guryaha ku tukanayeen, waa cidla. Kolley qof walba gurigiisa ku tukaday.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, gaar ahaan hooyaday Xalima Aadan Faarax iyo walaaladay iyo faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday Xalima Aadan Faarax iyo dhammaan abtigay, abtiyaashay baan salaamayaa iyo adeeraday iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Maxamed Cabdallah.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Wallahi ehelada iyo qaraabada dhammaan waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa maamadeyda.
Sidee looga ciiday magaaladan?
Wallahi ciidda aad bay u xakiran tahay, magaaladii way xirxiran tahay, wax soo wada baxay weli male. Guryihiina waa lagu ciidayaa, guryahay ku wada jiraan dadkii oo dhammaan, alxamdulilah.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak, magacayga waxaa la Xasan, waxaa ku magac dheer Wajaale.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamaa ehelka, faamilka, dhammaan waalidkay, hooyaday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Maamaday, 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 halkan maamaday aad uga salaamaa. Waxaan leeyahay maamo, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Sidee looga ciiday magaalada maanta?
Wallaahi magaalada maanta xilligan waa ujeedaa jawiga, yani weli cid isku soo baxday male, dadka dhan waxa kala seexiyaan malena coronaviruskii.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Daawud Muudey. Ciid mubaarak kulli Soomaali meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Soomaali meel kasta joogta, inta muslina oo ashahaadato, ciid mubaarak.
Halkan yaa ka salaamaysaa ciidda?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Muxudiin Maalin oo Ameerika joogto, aabbahay Alla u naxariisto, walaalahay Abuukar oo Xamar joogo, abtigay Cali Muxudiin oo Xamar joogo, inta walaalahay, inta muuqalkay maqalkay taqaano waan salaamayaa.
Yaa si qaas u salaamaysaa markaa?
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto, khaasatan qof waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan, Abuukar, Maxamuud, Cabdullaahi, Yuusuf, kulli meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Sidee maanta looga ciiday magaaladan aan joogno?
Birmingham walow la yiri yaa la soo bixin, dowladda ay tiri dadka, laakiin halaal ay u soo baxayeen. Alxamdulilah, waxay ciidi kara waa ciideen, wixii kale mar kale ciidaan insha Allahu tacaala.
Aniga waa mahadsan tahay nasiibka aan u yeeshay maanta inaan halkaan. Horta kow waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo hooyaday, walaalahay, ilmahayga Faadumo Faysal, Farxiyo Faysal, haddii la kusoo ogolya, walaalahay oo ilmo Aadan Cali Shire meel kasta dunida daafeeda ku nool, asxaab aan leeyahay. Alxamdulilah, dad badan baa iyo xaqiiqda ilaa xad yani waxaan salaamayaa Baar Dheera aniga aan xaqiiqda aan kusoo yani u qaxay. Waxaa munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan ka salaamayaa reer Baar Dheere, waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo yani Madiinaan salaamaya oo barbaartii ubax kacaanka aan salaamaya oo reer Madiino.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqani Gabeere Xaashi. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta sidee looga ciiday magaalada?
Ma aad u weyn looga ciiday, muslimiinta dhammaan waa ciideen. Kulla caam wa antum bikhayr aan leenahay muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidii hore iyo ciidan?
Ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, ciidihii hore dadka muslimiinta waa isku imaan jireen, hal meelaa lagu wada ciidi jiray, haddana guryaha lagu wada ciidaya Soomaa, saasay ku kala duwan yihiin.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan hooyaday macaan Nadiife Cabdi Xuseen, aabbahay Gabeere Xaashi, dhammaan heer Gabeere, khaasatan walaalahayga Sharmaarka Gabeere, Mahad Gabeere, Maxamuud Gabeere, Cabdiqaadir Gabeere, Sahre Gabeere iyo dhammaan caruurtooda aan ka salaamaya, iyo xaaskeyga Nadiifa Xasan iyo wiilkeyga Bile.
Qof aa qaas salaamaysa ma jiraa?
Haa, waa jira qof asxaabteyda yar, saaxiibkeyga oo guri lahay, aad iyo aad u salaama oo ciid si qaas ah u salaama, maadaama aan ciidihii kore aan isla soo ciidnay, ciidan soor islama ciidin. Marka waxaan jeclahay inaan mar labaad aan isla wada ciidno aniga iyo saaxiibkey.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak, magacay waa Abuukar Axmed.
Maanta si looga ciiday magaaladan?
Waad u jeedaa magaalada waxaa ku jirtaa waxa la yidhahda lockdown. Waa ka duwan tahay ciidihii hore. Meelihii la isku imaan jiray, farxaddii la qaadan jiray maanta ma jirto, laakiin insha Allah waa iska ciidi doonaa, waa iska niyeysanaynaa.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay dhibkaa naga kor qaado insha Allah, ciidan ciiddeeda Ilaahay farxada nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak walaal, waraqacaygu waa Ridwaan Rashiid Cumar Sheekh.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Farmaajo, iyo dhammaan Soomaalidu meel kasta ay joogto. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Si khaas waxaan u salaamayaa xaaskayga, hooyaday, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahooga.
Sidee looga ciiday maanta magaaladan?
Magaalada Birmingham wallaahi waxaa looga ciiday walaal si aan buuq badani jirin oo salaadihii may jirin iyadoo xanuuna daraaddeed loo baajiyey. Wallaahi weli dadku weli ciidi guryaha ay ku mashquulsan yihiin, guryaha ku ciida baa la yidhi.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Xirsi Gudaal.
Maxamed Xirsi Gudaal, waan idin salaamayaa idinka iyo tiimkiina SNTV, waan idin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel walba oo ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa caa'iladayda, faamilkayga oo ku kala nool Soomaaliya iyo Jarmalka. Halkanaan idinka wada salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin.
Sidee looga ciiday magaaladan maanta?
Magaalada wallaahi dee waad ogtihiin, masaajidadii waa la xidhay, meelihii lagu ciidi jiray waa la xidhay. Group waliba anu meesha aan deganahay guri baan ku tukannay, annakoo ilaa tobaneeye ah baan isku nimid oo guri aan ku tukannay. Marka dee alxamdulilah, xanuunkan dartii baa loo wada xidhxidhay meelihii lagu salaadi jiray, lagu tukan jiray, Ilaahay lagu caabudi jiray, way naga wada xidhan yihiin imika.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Faadil Mustafa Xaaji Naasir. Waxaan salaamayaa shacbiga dhan Soomaaliya, barwaaqo iyo ciid wanaagsan, iyo familkii iyo asxaabadii oo reer Shibis iyo kulli waxaan salaamaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah barwaaqo iyo.
Sidee looga ciiday maanta magaaladan aad joogto?
Wallahi billahi, ciid magaalada hadda oo waqtigaan ciid aan joogin waa xaaladda waa sida oo yani ciidda kale way ka duwan tahay. Masaajida waa la xiray, maqaawooyinka meel walba way xiran tahay. Waa marka dadka waa guryaha salaad lagu dugtay iyo ilmihii waxa waaye iyo familka waa isu tagi karaan, laakiin waa shay yani ciid waa ciid sanadkan waa si ciid oo iska.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Wallahi waxaan si khaas ku salaamaya eedooyinkayga oo weli degan Shibis, eedadeeda Maymuuna iyo eedadeeda Aamino iyo caruurtooda iyo dhalinyarada kulli wixii Shibis degan iyo waxaan u rajeynaya insha Allah caafimaad iyo cumri dheer insha Allah.
Ciid mubaarak to.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Muke Cismaan.
Sidee looga ciiday maanta magaalada?
Aniga waxaan deganahay, horta waxaan ka imid magaalada Manchester, laakiin meeshaan waxaan ku joogaa booqasho ayaan ku joogaa, aan kusoo gaaray oo familkayga aan soo booqday.
Okay, sidee looga ciiday marka maadaama aad joogto?
Wallaahi ciidihii hore aan hore u arki jirnay aad ay aad ay ugu duwan tahay, maadaama ay xiran yihiin masaajidadii iyo meelihii ganacsiga oo dhan oo idil.
Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda ku wada nool magaalada Manchester oo iga daawanaya TV-ga. Waan salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga waa Cali Muxidiin Cabdulaahi.
Sidee looga ciiday maanta magaalada?
Magaaladan wallaahi waa la ciiday, laakiin sidii ciidihii hore kale maaha. Maaragtay layskuma imaan, wax oo maaragtay may jirin oo lagu dukada meel barxad ah. Marka dadkii meelaha iska taagtaagan yihiin, waa iska soo baxnay, maqaaxiyaasha kafeega laga cabaya, bannaanka laga cabaya, alxamdulilah sida kaleeto.
Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday macaan, adeeradeyda, dhammaan cid walbaan ka salaamaya iyo ehelkayga o dhanba iyo ciyaalkayga.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Si qaas waxaan salaamaya hooyaday macaan Raxmo Maxamed Cali oo joogto Soomaaliya. Hooyo, waa ku salaamay, salaamullaahi calayk.
Assalamu alaikum, brother. Eid Mubarak to you and to all Muslim around the world. We are from Yafa Supermarket. We are based in Small Heath, Coventry Road in Birmingham. Well, as you know, the COVID-19 or Corona is taking effect on everything, especially Ramadan. Like we couldn't do Taraweeh and all the masjids are closed, so there was no Eid Salah, and so everything is under lockdown. The Somalian brothers and sisters, I know it's hard out there, but may Allah make it easy for all of us, all the family and brother and sisters.
Thank you. Ciid mubaarak, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Dhaqane.
Maanta sidee looga ciiday magaaladan?
Magaalada Birmingham maanta waa la isku waafaqay, waa isku waafaqnay inaan maanta aan kamilno 30-kii bisha ciidda Ciidulfitriga, oo maanta waxay noo tahay 1-dii Shawaal. Masaajidadii inkastoo naga xiran yihiin iyo baagagii aan ku ciidi jirnay, laakiin qof walba maasha Allah gurigiisuu ku ciiday. Maaragtay, maxaan ku yidhaha, gurigiisuu ku takbiirsaday, xalwadii biskutka meeshuu ka cunay. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad intaba. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciidukum mubaarak, wa kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo maaragtay, maxaan ku yidhaha, baraaraha nagu gaarsiiyo.
Qof ma jira aad si qaas u salaamaysaa?
Si khaasa waxaan u salaamayaa dadkoo dhan, dad badan ayaan u salaamayaa. Waxaa ugu horeeya Maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, eedaday Madiine Dhaqane Yuusuf oo ku nool magaalada Balaxaawo, oo maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, korriinkayga iyo inaan meeshan imaado ayadu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, asal u ah. Waxaan kaloo salaamayaa xaajiyadeeda Faa'iiso Cumar Dhaqane oo ayadana joogta magaalada Nairobi, halkaas degan. Waxaan leeyahay ciidanku mubaarak.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jaamac Siyaad ee ku nool UK, Birmingham.
Sidee looga ciiday maanta magaaladan?
Magaaladan si fiican oo farxadla ayaa looga iiday oo wanaagsan. Muslimiinta dhan waa isu timideen, Soomaalida way isu yimideen, si fiican baa looga iiday, waana maaragtay, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Maxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidan?
Wallaahi ciidihii hore waxay ahayd meel maaragtay ummadda dhan isu soo baxaan. Ciidan kolley waa naga jajabtay. Muxuu ahay, waxaa jira corona, muxuu ahay, waxaa jirta cudurka hergabka la yidhaahdo coronavirus. Marka saas awgeed marka waxoogaa waa naga jajaban tahay.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Axmed Ibraahim Siciid oo degan magaalada Birmingham.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak calayna wacalaykum ajmaciin insha Allah. Ummadda Soomaaliya oo dhan waan u hambalyeynaya ciidda barakeysan Ilaah subxana watacaala na soo geliyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Sidee looga ciido maanta magaalada?
Wallaahi iska maca coronavirus kan socda, waxaan filayaa xoogaa magaalada waa quiet, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilahay baa markasta mahadlay.
Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Waxaan aad iyo aad u salaamaya ehelkii qaraabada ii degan wadankii Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo hambalyana ummadda Soomaaliyeed si guud meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarakna waan leenahay dhammaantood.
Ma jiraa qof aad si qaas u salaamayso?
Wallaahi hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay baan si khaasa ayaan magaranaysaa ugu hambalyanaya ciidda barakeysan.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhaha Jacfar Biixi Cali. Runtii.
Sidee loogu ciiday magaalada?
Magaalada Birmingham waad aragtaa, waa xoogaa yara jawigu waa ka kuwaadsan yahay sida ciidihii hore, maxaa yeelay cudurkan hadda ay dadku aad waddankan ugu soo batay ee coronaviruska daraaddii ayaa waxaa macnaha lagu qasbay dadku inay guryahooda ku ciidaan. Sidaad aragtaanna dee magaalada waxay hadda quiet u tahay waa wax kale maa, guryaha lagu ciidaa la yidhi.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Horta marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga dhammaan oo ku kala nool daafaha adduunka. Waxaan salaamayaa hooyada Cibaado Xuseen, waxaan salaamayaa aabbahay Biixi Cali, waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan dhammaan. Waxaan salaamayaa runtii asxaabta intay garanayso maqal iyo muuqaal. Waxaan salaamayaa asxaabtii hore ee Waaberi ee Afzoli.
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Maxamed.
Sidee loogu ciiday magaaladan maanta?
Maanta magaalada waa kuwaaye, dadkuna ma badna. Ciidda dadka inta ciidaysa unbaa ciidaysa.
Maxay ku kala duwan tahay ciidihii hore iyo ciidan?
Ciidan xoogoo coronavirus baa iska jirtay, dadku isma helin, waa la iswaayey, masaajidadii baa la xirxiray, marka aad bay uga duwantay ciidihii hore.
Halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed siday u dhan yihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii Farmaajo iyo Khayre iyo dhammaan intaad la jirta.
Yaa si qaas u salaamaysaa?
Si qaas waxaan u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay.
Ciid mubaarak, magacaaga?
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Xuseen Maxamed walaalkiis.
Sidee looga ciido maanta magaaladan?
Wallaahi coronavirus aa noo diiday, meelo badan naga xiray, masaajidka naga xiray, dukaamadii naga xiray, waa kaa laamiyadan taagtaagana, laakiin waxaan rajaynaa inay ciidda dambe ciid ka fiican noqoto saan. Wallaahi hooyaday macaan oo joogta Xamar, Cali Kamiin Jawaar Luunge, khayr Allah ku siiye, caafimaad Allah ku siiye. Walaalahay Soomaaliya jooga, asxaabtayda Kanada, adduunka meel walbay joogaan, walaalahay Soomaaliyeed, dhibka Allah naga wada saaray. Ciiddaan ciid barwaaqa Allah nooga dhigo.
Yaa si qaas u salaamaysaa marka?
Only my mother, hooyaday.